Xabsiga Kilometer 7 oo kale waxaan kusoo aragnay boosaneer kusoo fatahay, maxaa la yidhaahdaa, sheeg, xayndaab qolalka oo edegtakoorka la yidhaahdo, oo solitary confinement, qofka edeb darrada sameeya lagu xiro, iyagana duruuftoodii sidan ay cunnada ay helaan. Subaxii waxaa la siiyaa rooti iyo, maxaa la yidhaahdaa, shaah. Duhurkiina waxaa la siiyaa bariis qalalan oo jeergaan lagu keeno. Habeenkiina waxaa la siiyaa digir. Sida shuruucda sambalka u qaadanay waxaa ku jirtay 1499, waa 1500 ugu yaraan. Waxaana loogu talagalay 728 qof. Marka waxaan arkaynaa in meelaha qaarkood lagu haayo tiradii loogu talagalay laba jibaarkeeda. Slide-ka xiga. Arrintan waxay keentay marka in halkii, maxaa la yidhaahdaa, ciidanka asluubta iyo hay'adaha qaabilsan xabsiga in la rangareeyo ay diiradda saari lahaayeen rehabilitationka iyo, maxaa la yidhaahdaa, dhaqan celinta iyo wax ka qabashada xaaladaha maxbuuska, inay keliya xoogga saareen oo ay ku mashquuleen sidii ciriirigan xaddhaafka ah loo maarayn lahaa. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa natiijooyinka ugu waaweyn oo noo soo baxay jiifka iyo meelaha la jiifto oon hagaagsanayn. Tusaale ahaan, waxaan sambal u qaadanay 28 qol oo ka tirsan labada farac xabsiga. 28-daas qol waxaa ku jirta 762 maxbuusa ku jirta. 762-da maxbuus waxay haystaan keliya 364 joodari. Marka waxay u badan tahay markii la fiiriyo, maxaa la yidhaahdaa, halkii joodari oo joodari yaryar ah waan arki doonno waxaa kusoo aadaysa laba qof. Waa kan marka average la xisaabiyey, laakiin meelaha qaarkood markaad si gaara u fiirsid waxaa laga yaabaa saddex qofood, afar qofood oo hal joodari wadaagaya. Slide-ka xiga. Booqashooyinkii aan sameynay marka waxay muujiyeen in xitaa joodariyooyinka ay haystaan in, maxaa la yidhaahdaa, aysan ahayn kuwa hagaagsan, in ay, maxaa la yidhahdaa, ku jiraan qolal marka roob biyo uu soo daayo, qolal ventilationkooda iyo hawada, maxaa la yidhahdaa, ay helaan iyo iftiinka ay helaan aysan hagaagsanayn, suuliyo, maxaa la yidhahdaa, xiran oo mararka qaarkood qolalka kusoo fataha, biyo aan si joogto ah loo helin iyo wixii la mid ah. Waxaa kan ka mid ah muuqaalo, maxaa la yidhaahdaa, joodariyada aan soo aragnay oo labada qof, saddexda qof lagu sheergaraynayay. Slide-ka xiga. Waxaa ka mid ah natiijooyinka aan soo helnay nadaafadda iyo fayadhoorka xabsiga oo aan hagaagsanayn. Tusaale ahaan, biyo joogto ah lama helo. Biyaha la cabo meelaha qaarkood, gaar ahaan xabsiga dhexe, biyo waa biyo cusbo leh oo, maxaa la yidhahdaa, aan caafimaadka u hagaagsanayn. Meelaha qaarkood qashinka lama ururinin, godadkii qashin saarka oo qaarkood afkooda furan yihiin. Xabsiga Kilometer 7 oo kale waxaan kusoo aragnay boosaneer kusoo fatahay, maxaa la yidhaahdaa, sheeg, xayndaabkii waaba gabagabeynaya, oo halis gelinaya caafimaadka guud iyo sidoo kale infrastructurekii iyo derbiyadii, maxaa la yidhaahdaa, meesha ka dhisnaa. Slide-ka xiga. Waa qolalka oo edegtakoorka la yidhaahdo, oo solitary confinement, qofka edeb darrada sameeya lagu xiro, iyagana duruuftoodii sidan ay ahayd. Slide-ka xiga. Waxaan sidoo kale diiradda saarnay cunnada ay helaan. Subaxii waxaa la siiyaa rooti iyo, maxaa la yidhaahdaa, shaah. Duhurkiina waxaa la siiyaa bariis qalalan oo jeergaan lagu keeno. Habeenkiina waxaa la siiyaa digir. Sida shuruucda dalka ay qabaan iyo shuruucda caalamiga annaga aan u hoggaansannahay, cuntada laga bixiyo saddexda goor, tiro ahaan maxaabiista tirada la siinayo oo budgetka loo hayo iyo tirada meesha lagu hayo maadaama ay kala badan yihiin kuma filna. Nafaqa ahaanna cunto, maxaa la yidhahdaa, ku filan ma aha. Slide-ka xiga. Jikada oo cunooyinkaas lagu diyaariyo waxaa laga yaabaa inaysan aad nadiif u ahayn oo ay khatar caafimaad oo dheeraad ah oo food contamination ay ka dhici karto. Slide xiga. Ugu dambeyn, adeegyada caafimaad ee laga bixiyo labada farac ee Kilometer 7 iyo xabsiga dhexe adeegyo ku filan ma aha maxaabiista meesha jooga. Xabsiga dhexe tusaale ahaan wuxuu leeyahay clinic yar oo aan, maxaa la yidhahda, aad u qalabaysnayn. Mararka qaarkood maadaama dadkii ciriiri ay ku jiraan ay isla seexdaan, adeegyo caafimaad oo dhammaystiran ay helin, waxay heleen cudurro maqaarka ku dhaca ku faafay. Slide-ka xiga. Xabsiga hadda dibka loo dhisay ee Kilometer 7 ku yaala wuxuu leeyahay meel oo loogu talagalay in clinic ah oo maxaabiista lagu daweeyo oo aad u hagaagsan oo la dhisay, laakiin qalabna uusan oolin, aanan shaqo gelin oo aan, maxaa la yidhahdaa, sheegan adeegyo bixin. Xabsiga dhexe guud ahaantiisa supplyga dawada ay haystaan intaas yar hadda meeshaasaan ku sawirnay ay, maxaa la yidhahdaa, la eg tahay. Ugu dambeyn marka waxaan soo jeedinaynaa in, maxaa la yidhahdaa, hay'adaha kala duwan ee halkan jooga, maaliyadda iyo dhammaan bahda cadaaladda in mudnaan la siiyo sidii wax looga qaban lahaa oo ugu horeyso ciriiriga, Jiifka in priority la siiyo, habka budgetingka, maxaa la yidhahdaa, in loogu sameeyo maxbuuska. Si kastoo, maxaa la yidhahdaa, qof dembi soo galay uu yahay, waa qof bani aadam ah oo xuquuq, maxaa la yidhahdaa, mudan. Marka in duruufaha nolosha iyo adeegyada la bixinayo ay noqdaan kuwa u qalma xaaladda bani aadamnimo oo qofku uu ku sugan yahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.